Annagu haddaannu nidhi war wadahadal ma diidanin, cid walba waa oggolahay, laakiinse nimankanna dul fadhiya ee cadowga ee guryahayagii dumiyey ee maatadayadii qaxiyey ee dagaalka nagula jira, war horta hana laga dulqaado. Bal horta waxaan u arkaa inaanan gardarrayn taa. Haddii cid kastoo taa iga diiddana, Ilaahay baa ina arkaa. Waxaanu u aragnaa cid hiilinaysa, ama waddamo shisheeye ha ahaato ama Soomaaliya dhexdeeda ha ahaato. Waxaanu u aragnaa cid hiilinaysa oo maanta annagu meel aannu ka hadalna ma joogno. Maatadayadii baa cidla fadhida oo cidla ciirsilo taagan, guryahayagii baa dubay. Ragga dhimanaya waxba naguma aha, raggu waa dhintaa oo raggu waa dhaawacmaa, laakiin wax walba waxaa nagaga daran maatadeeda dhaxanta bishaa Ramadaan hoganaysa. Warba horta maatidaa noo soo xerootay, hadal naguma egtay, nimanka naga dulqaado horta haddaanu nidhi. Ciddaa intaana taa kordhiya, tan way naga gardaran tahay. Intayna dul fadhiyaanna dagaal marnaba ma baaqanayo. Marka waxaan odhan lahaa isimada, haddaad muslimtiin oo Ilaahay ka baqaysaan oo dhinacaydaan ahayn, naga daaya qoryoqoryaynta. Annaga maanta inaad iyaga la hadashaan bay maanta ahayd oo tiraa nimanka ka dulqaada ciidanka. Wixii kale waa hil. Taasi waa taa. Ta isimadayada waxaan leeyahay, go'aan baad qaadateen. Waxaa la yidhi bisaylka iyo qaydhinka waxa u dhexeeya waa yacyacood. Go'aan baad qaadateen inaydaan cidna la hadlayn ilaa nimankaa laynaga dulqaado oo dee hadalba inoo furayn. Maxaa markaa maanta keenay? Bal sababtaa noo sheega, maxaa maanta keenay in go'aankiinni baaqdo oo aad Garowga timaadaan oo tiraa dad maa ula hadlayna, ama saddex jeer ama afar jeer Garowga timaadaan, idinkoo dalkiinnii la haysto oo ciidankii haysto oo tol haysto oo cudud haysta? Maxaa isbeddelay? Ilaa awal go'aan baad gaadheen, taa maxaa iska beddelay? Simadayadaan taa weyd.